Diyaaraddii majaajilayste Basadiir ka soo qaaday Daarusalaam ayaa ka soo tagtay Idil iyo Astur oo shumac u ahaa riwaayadaha majaajilaystaha madaxa ka xirtay bidaarta macmalka ah. Queen Jabele oo Soomaalidu u taqaan Idil ayaa horay u soo goosatay tigidhkeedii Muqdisho ka hor intaysan fiidnimadii xalay go'aan degdega qaadan. Cidna ma filayn in Basadiir oon gooni socod looga baran uu Daarusalaam ku soo cidlayn doono Idil iyo Astur oo hubqaadkooda iyo jaahooda lagu dhaygago dhibco badan ku siiyey majaajilayste King Busi. Taageerayaasha daacadda u ah majaajilaystaha reer Tanzania ee Ibraahim Mustafa ama King Busi ayaa subaxnimadii hore ee saaka isu sii tubay garoonka diyaaradaha Muqdisho ee Aadan Cadde si ay muxubo ugu qaabilaan Basadiirka aad judha horeba ku qoslayso markaad aragto. Turjumaanka filimada ee Farxaan Diraac oo ereyo suugaaneed qosol leh ku lara muuqaalada majaajilayste Basadiir ayaa sabab u noqday inuu Soomaalida dhexdeeda caan ka noqdo, waxaana dhex maray macaamil dhanka muuqaalada ah kolkii ay noqdeen saaxiibo baraha internetka majaajilooyinka kaga wada shaqaysta. Farxaan iyo King Busi ayaa markii ugu horreysay si kafool kafoola isku arkay kolkii ay soo cagadhigatay diyaaraddii Muqdisho keentay majaajilaystaha. Waxaase xiise gooniya lahaa in gudaha iyo bannaanka madaarka ay ku sugayeen taageerayaal u jidbaysan aragga Ibraahim Mustafa, waxayna u muujiyeen kalgacayl uusan ka filanayn, iyagoo ku mashquuliyey ka qaadashada muuqaallo iyo sawirro ay baraha internetka ku baahiyeen. Bishii hore ayaan boggan ku baahinay in majaajilaystahani uu dalka soo caga dhigan doono. Xilligaas waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC-da oo lagu qaaday luuqadda Sawaaxiliga ayuu ku sheegay inuu jecel yahay la kulanka dadka Soomaaliyeed ee aadka u xiiseeya habjiliinkiisa. Soo dhoweyntii Muqdisho ee maanta kadib, isagoo la hadlayay warbaahinta Shabeelle, waxa uu sheegay in qalbi furan iyo qaabkii uu mudnaa loogu soo dhoweeyey caasimadda Soomaaliya. Waxaana uu yidhi: "Waan la yaabay, umana malaynayn in Soomaaliya sidan oo kale la iga yaqaano. Aad baan u nasiib badanahay inaan arko Muqdisho Soomaaliya. Aad ayay ii farxad gelinaysaa. Saaxiibkay Farxaan Diraac la'aantii la igama aqoonsadeen Soomaaliya. Xaqiiqdii waan u mahadcelinayaa. Isaga ayaa i casumay. Waxa uu sabab u noqday in madaarka la igu soo dhoweeyo sidii inaan ahay madaxweyne. Taageerayaashaydu waxay ii muujiyeen xushmad. Waan ku faraxsanahay inaan arko Soomaaliya oo qurux badan, aadna u dhisantay. Walaalkay Farxaan waa qofka ugu muhiimsan ee aan ku haysto Soomaaliya. Waxa uu ii diyaariyey dalxiis, hoteel, cunto iyo taageerayaal qalbi furan." Queen Jabele ama Idil oo 3 maalmood ka hor muuqaal ay la soo duubtay King Busi ku sheegtay inay Soomaaliya imanayso ayaa ka baaqatay socdaalkeedii Muqdisho, weliba si degdeg ah. Waxaana lagu sheegay in xalay la dejiyey qorshe ah in Basadiir uu ku soo hormaro Soomaaliya, isla markaana uu qiimeeyo suurtagalnimada bandhig jiliinno soo jiita taageerayaasha iyo diyaarinta majaajilooyin cusub oo Soomaalida la jaanqaadi kara iyo weliba goorta iyo goobta macquulka ah, taasoo ka dhigan inaysan dhammaan rajadii Queen Jabele ee ahayd inay mar uun show ku qabato Muqdisho. Ibraahim Mustafa waa majaajilayste haysta diinta Islaamka. Waxa uu ka soo jeedaa dowladda Tanzania oo dadkeedu ay cagacagaynayeen 60 milyan oo qof. Inkastoo uu ku hadlo luuqadda Sawaaxiliga, haddana ma haysto taageerada 2 milyan oo ka mid ah dadka Tanzania. Sida iska cad, Soomaaliya waa dalka uu taageerayaasha ugu badan ka haysto, balse waxa ku adag inuu fahmo falcelinta taageerayaasha maadaama uusan aqoon luuqadda Soomaaliga. Qisooyinka jacaylka ah ee ay ku qotomaan majaajilooyinkiisu sida furiinka, isqabqabsiga qoysaska, hinaasaha haweenka, damaca ragga, lacag jacaylka dumarka lagu sheego, iyo ereyada murtida leh ee la dul saaro muuqaaladooda ayaa ka dhigay kuwo aad loo xiiseeyo oo boqolaal kun oo qof ay ka falceliyaan maalin walba. Waxaana kooxda King Busi oo dhammaystiran marka ay Muqdisho yimaadaan laga filan karayaa wacdarihii ay Soomaaliya ugu soo talagaleen.